Suluuga beelaha qaar ee dega waqooyiga gobolka Galguduud ay ka qabaan saami qaybsiga golaha wasiirada iyo dhammaanba Galmudug ayaa sababay in beelahaas qaar ay qabtaan kulamo ay kaga soo horjeedaan maamulka Galmudug oo ay sheegeen inay ka waayeen saamigii siyaasadeed ay ku lahaayeen, maadaama ay ka mid ahaayeen beelihii soo dhisay Galmudugtan. Waxaana kulankan ay iskugu yimaadeen siyaasiyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay Galmudug iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanku ay ku baaqeen qabashada shirar wadatashiya oo aayaha beelaha dega waqooyiga gobolka Galguduud looga arrinsanayo, kaasi oo ay sheegeen inay kaga hadleen arrimaha ku saabsan Galmudug iyo aya ka talinta beelahan.
Halkan maanta waxaanu ku qabannay shir jaraa'id oo aanu ugu baaqayno odayaasha dhaqanka beesha Sade si ay si degdeg ah isugu yimaadaan uguna kulmaan degmada Caabudwaaq, ayaga oo ka hadlahaya aaya ka talinta deegaanadooda. Isla markaa waxaanu mar labaad ka hadlaynaa maamulka Galmudug inuusan ahayn maamul xaq iyo xalaal ah oo sidii aanu ugu talagalnay wax ku qiibiyey ama aan wax ugu dhisannay. Sidaasi awgeed waxaanu rabnaa inaannu ka hadalno, dhisanno deegaanadanada oo xor ah.
Kulan maanta furmay oo looga hadlayay aayaha deegaanka iyo aayaha dadka beesha Sade oo ay tabanayaan siyaasiyiin wixii ka dhacay Galmudug dhismaheedii ka soo bilowday, soo xulashadii xildhibaanadu ahayd mid sharci darro ahayd, boob, dhac, odayaashoo geed lagu xorey aan tiradax laga siin, iyo doorashada u dhacday si aan sharciga waafaqsanayn, iyadoo dowladda federaalka weliba lacag ku bixinaysay, dhaqaalo fara badan ku bixinaysay, bilaamin dollar ah, dulmina ka dhacay meeshaas. Haddana waxaa dhacday mar kale xulashadii golaha wasiirada noqotay mid iyadana aan cidna laga weydiin, cidna lagala tashan, walaa beel, walaa dhaqan, walaa siyaasi, walaa oday, midna laga weydiin, in laga soo yeeriyey Muqdisho, Villa Soomaaliya, oo dusha loo keenay mataqaanaa shan qof oo la yidhi degaankii matalaan, midkoodna meeshaan aan marnaan ka warqabin deegaanka waxa ka shirayay iyo waxa ka dhacay iyo dadka dhibka haysay midnaan ka warqabin. Marka waxaan rabnaa beesha caalamka u dirna baaq. Galmudug annagu waa ka tashanay, waxaan u tashanaynaa mid aayahayaga ah. Sida nabadoon ku dhawaaqay, waxaan rabnaa inaan dadka reer ku abtirsada deegaanka Balanballe, Caabudwaaq, Dhabbad, inta u dhaxaysa ilaa Galinsoor ilaa Itoobiya inay isku yimaadaan si u samaystaan maamul xor ah oo xalaal ah oo ayagu leeyihiin, u madax bannaan yihiin.
Loogana talinaya aayaha deegaankan oo wixii ka dhacay deegaanka Dhuusamareeb oo lagu maamulay golihii wasiirada, lagu maamulay baarlamaankii, oo uu noqday madaxweynihii la islahaa waxaa weeye dadkan uu isku wadi karaa, uu noqday nin hogaamiye kooxeed ah, oday dhaqan oo beesha Habargidir odaygeeda ah, ka talinaya in dhulka la qabsado, ka talinaya in dhiig sokeeya saakay loo tafaxayto. Waxaa taas daliil u ah inuu deegaanka Gacan Dhaale iyo Furinta Foora dagaalkii ka dhacay inuusan hal maalin ka tacsiyey, inuusan hal maalin dagaalka hala joojiya baaq nabadeed ka dirin, inuusan dhaawacyadii ka dhacay meeshaas qaarkood diyaarada saaray oo diyaarada igeyra saaray oo la ogyahay. Marka waxaan baaq ugu diraynaa bulshaweynta beesha Sade oo degan gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug inay talo isugu yimaadaan.
Waxaan rabaa haddii la yidhaahdo meeshaan inaan Galmudug baaq ujeediyo dhammaanteed. Rumaysta Galmudugay ama ha rumaysanina, maanta waxaa la galay Galmudug marxalad dagaal bay gashay Galmudug. Dowladnimo iyo sistamkeed iska daa, forgaditaa iska daa. Saddex jeeroo hore yaa waxaan ka digay Galmudug khatarta ku soo socota inaad haysaan baan u malaynayaa. Khatartii aan sheegayay maantay timid, bayna aydiikum, hortiinnay taallaa, hortiinnay taallaa. Madaxweynaha laydiin keenay baa taqaaniin iyo asbaabta lagu keenay iyo ficilada uu qabto. Golaha oo soo xulay baad ogtihiin iyo waxa ay qabtaan iyo shuruudda lagu soo xulay oo ay ka mid tahay waa inuusan Ahlu Sunna Waljamaaca ahayn qofkaas, waa inuu ka mid yahay dadka haddii Alla ku idin hayo meel alla meeshii loo jiheeyo u jahaysmaya, waa inuu yahay itijaaha siyaasadda inaan anagu rasamayno uu ka mid tahay. Waa inaan deegaamada laga yaqaano qof laga yaqaano uusan hayn oo macno kale waa inuusan hayn. Waa in ama laga keenaa Muqdisho ama maxaa laga keenaa. Waa inuu yahay qof caqabad dowladda dhexe ku ahaayo dowladda dhexe tiri war faataxda yaanu marnaa naga kaxeeya, yaa faataxda u marnaa, Galmudug ha la geeyo. Galmudug baa haddii la yidhaahdo.
Yaa u baahan 91-kiina u noqotee 91-kii Galmudug ha loo celiyo in la yidhaahdo. Dowladu idinkama raacin marka meeshaan, wallaan dowladu idinka raacin. Waxaan rabaa inaan u yeelo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalkan xoreeyey oo meeshaan lagu baabi'iyey oo dowdka kala galay inay soo aruuraan baan rabaa. Odayaasha dhaqanku inay soo aruuraan baan rabaa. Dagaalka hadda uu hurinayo intuusan meelo badan gaarin, uusan fidnoobin oo waddanka la fidnaynin, waxaan rabaa haddii la yidhaahdo in xal degdega si loo qaato la isugu yimaado. Haddiinaan middaas yeelin, taas yeelin, waxaad noqon doontaan dhakhtarkii Jaynaha ee ka digay cudurkan coronaviruska dhag jalaq loo sii waayey ee madaxweynaha Jaynuhu qabrigiisa uu tegey. Sidaasoo kale aad qabrigayga imaan doontaa, wallaahi qabrigaygaad imaan doontaa. Waa idiin digayaa, waa idiin digayaa. Hadda intaan corona dhakhtarkii Jayna wixii ku dhacay qabrigayga intiinaan teginin, diyaargarooba. Marxalad dagaal bay Galmudug gashay, khawaarij baa isugu timid, saadicuuna bilxaq baa yimid, qabyaalad lugulahaa timid oo laba lugood leh. Beeshaydan waxaan isugu darayaa laba wasiir. Dadku reer Galmudug goormay ilbaxeen oo ilbaxnimo gaareen oo gaareen? Laba wasiir oo hal wasiir lagu sheegaya magaciisii aan isugu darayaa. Dadku ma markay indhaha xirnaayeen ba moode. Wakiilkii Qaramada Midoobay waxa wakiil nooga ah haddaanu nahay Galmudug ina adeerkay labaad baa iga aho, Kamaal Guutaalaa iiga ah. Warqaddii ahayna dara ay soo baxda. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhahdaa in kunta kaduuban fakun dakuuran. Haddaad been badan tahay waxaa la noqdaa nin xasuus badan baa la noqdaa. Kolley urudiimeed qabyaalad xambaarsan oo waddanka u yimid waa tahay, laakiin in waxaan la arkay inaad samayso oo kala fogayso oo 3 biloodba mid qabato, 3 biloodba mid qabato, 3 bilood mid qabato, saasaa loo baahnaa. Maaha inaad samayso. Haddii marka aad u dan u qabteen shalay markii Ahlusunna la laynayey, aargoosibayd wixii loo leynayay Ahlusunna Waljamaaca. Ma ahayn in loo laayay haddii la yidhaahdo arrimo Macallin Maxamuud. Haddii Macallin Maxamuud shalay lagula dirirayey, haddii la yidhaahdo waxbaa laga dhisi waaye, maanta waxaa la ogaaday isla maalinkii kuwii asaga la sawirnaayo yimidoo wararkooda caalamka yaallo in loo keenay meeshaan saadicuuna bilxaq, nimankii la magacbaxay iyo takfiir in lagu aruuriyo waddankaanna. Marka Mudug iyo Galgaduud mashaa'ikhdeedii baa joogta, marjiceedii baa jooga, siyaasigeedii baa jooga. Haabaa'an mantuuran awal bay horey ugu hirgeli weyday, ha ku daalin, ha ka hirgeli mayso. Saadicuuna bilxaq baan shaqaynayn, khawaarij baan ka shaqaynayn, qabyaalad baan shaqaynayn. Dad balansi oo isleegoo qabiilaah oo sibanoo xor iyo xalaala baa wada jooga. Waxaan rabnaa inaad isku timaadaan, masiirkiina ka wada hadashaan, cidda idin mateli karta idin taliso. Waxaa weeye, waxaan ku soo khatimayaa, waxaa la yidhahdaa xusn wajhi bilaa daacatin ka qindiil calaa qabri majuus. Qurux badan adoo leh oon wax cibaadaa lahayn waxay ka dhigan tahay faynuus la saaray nin majuusiya, nin dabka caabudi jiray qabrigiisa bataramakis lagu xiray. Maxay qabriga u taraysaa ka hooseeya? Wax macnaa uma taalo, wax macnaa uma taalo. Marka waxa weeye, aqoon haddaadan lahayn, brofesor haddaad soo xusho, waxay la mid tahay faynuus la saaray qabri laladii nin majuusi oo dabka caabuda, qabrigii faynuustii la saaray oo kale la mid tahay, waxba uma taalo. Qof dad khibrad ay u baahan tahay, farsamo yaqaan bay rabtaa, cilmi bay taqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa, laa yastadiicu an yarkaba dahraka maa lam tanxari baa liya. Qofna dhabarkaagama fuuli karo haddaadan foorarsan. Reer Galmudug, ha foorarsanina, qof dhabarkiina fuuli karaa ma jiro. Waana mahadsan tihiin.